Soo dhowaada, soo dhowaada, ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Soo dhowaada, ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Soo dhowaada, soo dhowaada. Subax wanaagsan, subax wanaagsan. Soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad, ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Waxaan inoo saarayaa saaka nimankii asal Hargeysa ahaa oo nin caan ah oo reer Hargeysa garanayaan oo haysan jiray guddoomiyaha bangiga ahaa, oo markuu yimi Korandhakle, Riyaale iyo Cigaal iyo markii Korandhakle yimi uu meesha ka eriyey oo ay ismari waayeen, oo la yidhaahdo Axmed Xasan Carwo. Waa nin Nuux Ismaaciila, waa nin reer Axmede, waa dadkii Hargeysa lahaa. Xasan Carwo ninka lagu leeyahay waa ninka ugu guryaha badan la Hargeysa. Waa laga dee way ka qaadeen imika, Korandhakla dhintay gurya ka haysteen. Dadka aanu doonayna inaanu magaaladoodii gacanta ugu celinno ee waxaan duufaankan dee soo galay aanu uga saarro waxyaalaha ka socda waad aragteen. Marka waxaan idiin saarayaa, bal ila dhegaysta horta ninkaa, waa kusii sugaynaaye, bal ninkaa ila dhegaysta.
Iyo musuqmaasuq.
Bal ninkaa dhegaysta.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan jecelahay halka kan inaan maantana idila wadaago wacyigelintii mujtamacu u baahnaa oon u arko wax daruuri ah. Maanta waxaan idiin sheegi doonaa taariikh yaroo gaaban oo noloshayda ah, si qofkan si aad u qiimaysaan waxyaabaha maaragtay anigu aan aaminsanahay iyo waxyaabaha ay soo marin. Anigu sideedaba laba shay baan adduunka ugu necbahay dabeeciyan ilaa yaraantaydii. Labadaa shay waxa weeye kelitalis iyo musuqmaasuq. Hanti ummadi leedahay oo dad masaakiina laga soo ururiyo oo musuqmaasuqo, iyo nin keligii yidhaahda anaa talinaya oo kan iyo xidhkan iyo iidirkan wax sii kan ka qaata, yani uu yahay uun qof keligii amar bixiya. Labadaasaan ilaa yaraanteeda ugu necbaa. Waxaan anigu ahaa ninkii ugu horeeyey waktigii kacaanka ee arday ah ee kacaandiid lagu xidho 71-kii. Faarax oo maran oo dhiganaya ayaa dad la xidhxidhay oo Allah u naxariistay aabaha iyo odayaal badan oo imika dhintay ay ku jiraan, uu ka mid yahay Maxamed Ducaale.
Waa Maxamed Xasan.
Kulmiye Hotel, maxaan ku dhahdaa Gudcur, maxaan ku idhaahdaa Xaaji Axmed Ildab, Xaaji Yaaxeen Tuyuub iyo kulle qaaran daaweynta raggaasi ay ka midka ahaayeen, iyo Maxamed Xasan Dalab. Ilaahay ha wada naxariisto dhammaantood. Waxaa maanta ka nool Maxamed Xasan Dalab baa ka nool.
Waa ninka guryaha ka haysta.
Raggaasaa lagala xidhay gacantiid lagu
Adeege waa ninka lagu hay inkuu ka haysto dhulkiisa geela ku abuuray 71-kii iyo gacandiid lagu xidha. Bal Korandhaqlow, Korandhaqle, isog isog.
Eedeeyey. Waan tegey haddana Xamar baan u shaqa ka helay bangiga horumarinta. Muddo yar markan joogay baa haddana meeshii la odhan jiray Godka ee Shabeelle u dhaweeda NSSta, halkaas haddana laygu xidhay gacantii. Waxaan kacaanka diidkaas leeyahay waxay ahayd jinsiyad asal ahaan baan neceb anigu waatan, inkastoo dee taa aan odayaasha la xidhnahay hafraad ahayd lay hafraayey, oo waxa keliya lagu qabsaday una odayaashaasoo u dacwooday markii la xidhay. Qofka u dacwoodo qofka candiida isna gacandiid baa laga dhigay. Waxaa soo xigtay SNM-ta markii la asaasiyey oo iskuulkan London School of Economics aan master degree ka diyaarinayay, ayaa dhaqdhaqaaqii halkaas aynu ka qayb galnay shirarka iyo ururinteedii iyo runteedii, ayaa basaasiintii safaaraddu ay u direen dowladda. Anagoo markaas weli aan shaqada ka tegin, laakiin scholarship markaa kusoo baxay, scholarshipkiise iga dhammaaday oo anigu iskayaan wax u baranayo. Waxaa la dhigay waaran baa la jaray airportada, iyagoo filayay waktigaas oo iga dhammaaday, laakiin aan koorskan dambe galay ee privateska ayna ogeyn in markaan imaado ay qabto.
Waxaa xigay waxay ahayd uun halgankeygii SNM inaan halkay ka wadno, inaan khasnanti ka noqday, maxaan ku idhahdaa, SNMta magaalada Jubeela Sinaaciya oo meelihii ugu dakhliga badnaa ee SNMta taageeri jiraya. Waxaan xumataa ku xusuustaa aniga mabda'iyan markan waxaa aaminsanahay islama bedelo reer iyo cid, waayo naftaada ayuunba qof walba la raaciyey. Shar iyo khayr waxay naftaadu leedahay ee adigu aad gasho ayuunbaa lagu qabanayaa aakhiriya adduunkaba. Waxaa dhacday khilaafkii SNMta dhex maray ee qoladii garabkii ay Maxamed Xaashi Cilmi, Allah u naxariistay, iyo Muuse Bixiye ay hogaaminayeen, oo reerkayga reerka ugu badan ee meesha Jubeela Sinaaciya degana reerka ayaa ahaa Xuseen Abokorka, ayaa waxaa la yidhi lacagtii Axmed oo hadirin SNMta waxaad u dirtaa garabka Xuseen Abokor.
Balada dhegeysta.
Wayna noqon weyda, waan ka diiday. Waxaa yidhi tanaan hayo SNM maanta marxalad aynu ku kala leexino, kharashkaa yar waa kharashka yar ee isu haya SNMta ba isu haynaya. Lagaa fikrad baan soo jeediyey markii dambe lala qaato ah wartan way joojin mayne, haddaynu doonayno tan garabkan kalena diyaar baanu ahay aynu lacag kaloo gaara aynu isa saaro aynu ururino, laakiin taa SNM weynaha yaana joojin. Fikraddii waa la qaatay, fikrad fiican bay noqotay. Axmed Siiraanyo markaa guddoomiye ka ahaa way soo mahadnaqay. Markaa anigu waxaan aaminsanahay anigoo Axmed ayaan ku dhaqaaqa. Hadalladan maanta aan duubaayo uma socdaan laba guriga, uma socdaan, laakiin dadweynaha majoritygiisa oo inta badana ayaan la hadlayaa. Labadaa gurub waxa weeye group isagu xukunku aanu nafci ku haysan, dabeecad ay u tahay mar walba kii xukunka qabtay inay sacabka u tumaan oo mashxaradaan oo ku filan tahay sawir baan la galay, hebel baan la casheeyey. Joogna u badan dadka caynkaasi waa dad wax ma taraan oo ma soo saaraan, laakiin weligood mucaarad ma noqdaan.
Oo ku magan Allah
Maanta sidaa uu muxaafidka u yahay buu qoladii mucaaradka aad xilka ka qabsanaysaayo siduu mudurbaanka iyo sacabka u tumaya. Waana dad aad la yaabayso, waayo wax alla wax effortuu gashanaya ma jirto. Waa uun hadal iyo sawir baan la galay iyo oo afmiishaara ah oo ilaa dhowr iyo sagaashankii iyagu mar walba dowladdii joogtaba qabsada, laakiin iyagu waxay kula qabsadaan waa dhaqaale, waa nafci, waa dan gaara, dan gaaray ku qabtaan. Ragga qaarkood wasiirada iyagaa ka dakli badan, midna xil kuma magacaawna, laakiin waxay ku magacaaban yihiin dadku ay kala jebiyaan iyo wargelinta iyo dacaayadda iyo abaabulka iyo waa dadka maskaxda ka haysta dadka. Kuwaasina waxa weeye dee waa walow waxay halkay taagan yihiin. Beritana nafcigun bay qaadan doonaan haddii aynaan ka digtoonaan. Marka iyagu inta xilka haysa iyagaa ka dhibaato badan. Kuwa xilka hayaa runtii wax dhib oo saasa ma hayaan, laakiin dadka la isticmaalaa ee dadka kharibay waa nooca aan xilna haynin, wixii ummadda loo qaban lahaana iyagu dhexda u fadhiistay ee dhuunta mariyey.
Aadan Kaahin.
Labadaa guri la hadli maayo, dadweynahaan la hadlayaa. Dadweynaha inta soo hadhabo, inta baahida u qabtay dad dowlad wanaag, inta dowlad wanaagga baahida u qabta ee reeraha madaxa la isugu xidhay ee la kala qaybiyey ayaan la hadlayaa. Waxaad ogaataa marka lagu leeyahay abtiga iyo awowga, inaabtiga, habarwadaaga, habaryarta, inaabtida, habarwadaagta, dumaashida, seediga, marka intaa lagu leeyahay waa kula col reer lagaga dhigaayo, maxaa tahay adigu dee miyaad garanaynin dadka reerka lagu tilmaamaya inuu reerka dadkaas ay yihiin? Ma dad samada ka yimi baayo gooniya? Iyagana sidaasi leeg ayaa dhigta loo saaraya, la odhanayaa reerka ninkaasi hadda waa kula col. Labadiinio wada hadal baa laga dhex faa'iidaysanaya.
Mar sida loo program gareynayo, maskaxdeena loo gelinayo, waxaa dhici karta inay iskuba dhacdaan marka dambe oo abtigaa gowracdo. Waanayna soo marta. Waxaa waa in lagu koraa. Waxaa igu yaab badan waxa weeye dadka qurbaha jooga ee arkaya meesha ay joogaan inuu Hindina ka noqonayo ra-iisul wasaare waddanka Ingiriisku ayna soo martay, in ninkii Kenyaanka ahaa ee Obama madaxweynaha dowladdii America ka noqday, in inanta maanta u tartamaysaa madaxweynenimada ugu dhow Maraykanku aabaheedna Jamaican iyo hooyadeedna Hindiyad. Labadii qof ee isku soo haray iminka Conservative Partyga Ingiriiskana, inan Nigeriana iyo nin cadi ay ku tartamayaan. Dadka halkaa maraya ee aada la nooshahay ayaa qoys yar oo magaalo walba ay wax ka yar 1000 ay degan yihiin ayaad 15 haybood u kala saaraysa oo u kala qaybinaysa, oo weliba siyaasiyan u kala qaybinaysa. Qof waliba maaragtay dee reer buu ka dhashay oo wixii uu tabcado inuu reerkiisa ka warhayo oo dadka aqaaribtiisa iyo ehelkiisa iyo xigtadiisa iyo uu hagaajiyo, hebelaada diidani ma jirto, waana waajib. Laakiin dan guud marka laga hadlayo inaad reere u kala qaybiso, halkaana waad ku nooshahay, sidaas dadku u dhaqmaayo, waa andixo weyn weeye. Waa lagu saaqiday, waa lagu saaqiday, waa dadkii wax ka baran lahaa. War waxaynu SNM markaynu sameynaynay qabaa'il baynu diidanayn, xukun qabiiliya oo qabiil ka fadilaya qabaa'ilka kale baynu diidanay, in dadka loo kala qaybiyo qabiil baynu diidanay. Maanta iyadoo SNM talinayso in telefishinadii lala soo fadhiista reer hebel iyo reer hebel oo reeraha laga caayo, qaana lagu ammaano, shirarka reerahana laga baahiyo telefishinka qaranka iyo idaacadda qaranka, waa dib socod weyn, dib baynu u dhacnay. Marka waxa weeye waa dadka yaree labadaa guruuba midna ha dhegaysanin. Waxaa idinka maqan, danaha idinka maqan waa isku wada mid. Waxaa idinka maqan waxbarashadii baa idinka maqan.
Nacam.
Guri waliba carruurta fadhida waynu ognahay. Caafimaadkii baa idinka maqan. Wixii wax idin qaban lahaa waxaad ku helaysaa xataa haddaad kan ka weyday uu joogo, horta isaga bedel. Bedelaaddaa wax keenta. Siyaasiyiintu ha bartaan inaad eri karto inuu adiga.
Intaasi nagaga filan. Soo dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad taytalka ku aragtaan, xalayto oo xaafadda Axmed Dhagax ee beesha Arab taallo iyo Koran Dhaqle iyo ciidankiisii ay weerareen. Sida naloo sheegayo, xabadina way ku dhimatay, xabadina dhowrra waa dhaawac. Waxay kale yihiin garan mayno, waxaa noo sheegi doona reer Hargeysa. Taasi waa taa. Sirdoonkii laxsanaa inankiisa yara hogaaminayay ayaa meesha yimi. Koran Dhaqlena waxaa laygu yidhi Burcu diyaarad raacay Cali Hambo. Anigoo idin sheegi doono. Horta bal ninkan aan soo qabanaya, odayga isu aynoo sheegay.
Sultaano salaam.
Calaykum assalaam waraxma.
Sultaano, waan ku salaamay. Ralla haw inaad ka dhex galo barnaamijka may ahayn.
Sax.
Kelmadu baan kusoo koobaya halkan.
Waay.
Oo ah ninkii hadda hadlayay.
Sax.
Waana badan uu bixiyey. Badanaa jibaadaha haddaad maqasho waxba dhisaan, laakiin waxbay dumiyaan. Laakiin markuu waddanku jibaad ku qabsado kadib maamul ka duwan buu keenaa.
Sax.
Marka dadka reer waqooyi ama Somaliland sheeganaya, waxaan u sheegayaa 30kii sano ugu dambeysay maanta wax loo qabtay ma jirto, ogtiin. Marka qabyaalad ama xalda ama waa soo halgamay waxay tagto ma jirto, waa zero degree weyn.
Waa run.
Marka waxaa loo baahan yahay kuwa qabsanaya inaad xisaabta la gashaan.
Sax.
Oo musuqmaasuqa lala dagaalamo.
Sax.
Oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre wax ku hormartay horumarku wuxuu ahaa musuqmaasuqa in lala dagaalamo iyo qabyaaladda.
Sax.
Qofka aqoon leh.
Dadka waxaa loo baahan yahay meesha dadka soo yaacay marba xisbi soo yaaca loo baahnaa. Waxaa loo baahan yahay dad tayo leh, aqoon leh, nadiif ah, wadaniyad leh, qabyaal ka waxaa loo baahan yahay dadka marka inay ku talagalaan maamulada meesha iman in lala xisaabtamo magaalo walba, maalin walba.
Sax.
Iminka yarkaa ina Mooge iyo nin la odhan jiray, nin Burco joogi jiray, bar hore dhintay oo magaciisa uga maqan yahay, maayar ahaan jiray oo xilli ciyaar ka qaada.
Ahaa, waxaa la odhan jiray Maxamed Xuseen Carablo.
Maxamed Xuseen, ah, Maxamed Xuseen iyo ina Moogaha maahane wax alaala waxaa guurta lagu leeyahay iyo baarlamaan lagu leeyahay, wasiirraha, qof biniaadan wuxuu qabtay dadka ma jiro. Waxaa loo baahanya marka waxqabad muuqda, dadka iskuullo, waxbarasho wax lagu qabtay in laga bilaabo ilaa iyo Caynaba ilaa iyo Oodweyn hoos laga soo bilaabo, nin kasta loo dhibo lala xisaabtamo, ragga qaadka cuna ama tuugta washaa dhacay laga saaro. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Maamulka cusub qabsada imika qabsada wada xisaabta lagu bilaabo, waayo weli imika ma arag wadani ka hadlaya musuqmaasuqa la dagaalamina. Hadday qabtaan waa in musuqmaasuqa xoog la saaro si loo dagaalami lahaa.
Sax.
Waana ku mahadsantahay, aad baan ku mahadnaqayaa Suldaan hawl kulli waxa waday barnaamijkaaga waday. Intaas kusoo gabagabeynaya, jazaaka Allah khayr, waa mahadsantahay. Magacayga waa Aadan.
Aad baad u mahadsantahay Adan Aadan. Waa yahay, kaasina wuxuu ahaa Aadan Kaahin. Waa yahay, marka ciidamada la yidhaahdo SSU, SBU, hadda dhegaysta, SBU waa waxaynaan horena u arag dibna u arki doonin, waxaynaan horena u arag dibna u arki doonin weeyaan Hargeysa lagu samaystay. Ila dhegaysta, SBU baa la yidhahda, RRU, sirdoonka leexsan, ciidanka gaarka ee madaxtooyada, wixii baa xaafadda Axmed Dhagax galay. Dabadeed dhallinyaradii Arab dhagxaan bay qaadatay. Waxaa laygu yidhi shan gaari way ka yaaceen oo furayaashoodii dee bay la yaaceen, baaskoolada iyo waxna way qubeen. Waxaad arkayseen iyagoo ku yara sirdoonka lexsana dareesyo midmado qasheen, laba laba baaskooloodo saa u sita. Bal halkay geli doonaan baan ogay, iyagaa iskaaga tusay. Halkay ku dhuuman lahaayeen un baan anigu raadinaya. Halkay ku dhuuman lahaayeen kuway istusayaan un baanu u diri. Dabadeeta waa lagaga xumbaysiin. Waayahay, taas waa taa Hargeysaa ka soo warramay, way ku jiraane. Ninkii Korandhaqle markuu arkay inuu qaawan yahay, aan cid iyo ciirstoon la joogin, sheekooyinkii dee 92 iyo 93 baa dib loo xoqaya, oo maxay ah in beel beel lagu dhufto, meeshu inay aala tahay oo adduunyadii isbeddeshay, oo ka gaashaamo geela ku maalaya iyo ninka ku maalaya gar loo gubay halkaa ay ku jiraan maba oga. Hadda waa gar loo gubay, waa Kililka Shanaad. Iska daa magaalooyinkan yaryar ee caynkan iyo caynkan yaa. Markaa Hargeysa magaalada lagu yidhaahdo ayaa la doonaya shacabkeedii markii dee wadinka arkay dee orange ay dee saa ruxantay Hargeysa, corner to corner, corner to corner. Markuu arkay Korandhaqle inaanu cid hayn oo Oromo soo raacayn, Oromadii xitaa way diiddo, waana lalaynayaa bay yidhahdeen. Oromadii way diiday, waayo ciyaar Hargeysaa jooga oo dilaya, ila waa beene. Way diideen, naftoodii bay la baqeen, ma marayna bay yidhahdeen. Markaa waxaa la doonaya inta ciidamadaa uu soo guray ee xaafaddaa keenay bay israsaaseeyey si loo yidhaahdo Garxajis bay idin soo weeraray Arabo. Bal halka la maraya eega, waa 2024 dhammaadkiisii, five baynu afka kula sii jirraa. Bal waxayna haysta eega korono. Bal waxaad maliiqaysaan mujrimo we. Ma 91 baad mood, ma 92 baad moodeen, ma 93 baad moodeen? Aad samayn jirtay waxay sameeyeen. Eeg reerkan Garxajis la yidhahdee dheg weyntaa, dhegta maroodigaa leh, inta xaafadooda iyagu yimaadaan ay dad ciyaal diraan oo calanka buluugaa qaadaan baa xaafadaha Garxajis laga taagi jiray. Hadhowna markaasa layaa Xamar bay ku socdaan. Ereyga sida loogu sameeyey reerka wasaade ilay kama hadli karaan. Yaa waa hagaag. Markaa ciidamadaas iyo Arab wixii kala dhex maray Arab bay inoo soo sheegi. Korankiina diyaarad buu Burco u qaatay baa laygu yiri. Waxaan u digayaa horta Boorantaan la hadlayaan, Boorantii kaga bilaabo. Booran, Booran baan la hadlayaa. Booranay, may maqlaysaa?
Lacag foojariyo diyaaradda ku sidaa ninkaasi. Waxaa la socda ninkii hooyadii riyaa raaci jirtay, aabihiina bahawal dhoobiga wahaa ee la odhan jiray Cali Hambo, iyo Sac Muraadoo sii jooga meesha, ninkii aabihii maxkamadaha ka dhaaran jiray, ninkii aabihii maxkamadaha ka dhaaran jiray ee dadka odhan jiray aan muraadkiina idin qabto ayaa jooga. Xagganna ina Sulub waanu soo eriyanay, iyadu tan waanu xorayna, inkastoo ay leeyihiin waxaanu samaynaynaa ka cunoo ka codee. Yaa ku yidhi ka cunoo ka codeeba? Ya miyaanad odhan xusbigaasi waa kii qoomaluuda, yaan laydinku arkay. Xusbigaasi waa xusbiga baaba'a beesha reer Shaxsaxaaq rogmadkeedii tiriye qaawiye bilaanigis ka dhigay, hadday tahay diin, hadday tahay dhaqan, hadday tahay dadnimo, hadday tahay bal meel qura oo idin qabtay, wax qura oo dadnimadiina ku saabsan reer Shaxsaxaaq idin qabtay sheega. Magacii sanan buu baabi'iyey oo niman qalaslayaale qalasli markuu yaa qaloonbiyey qalas qayla diray iyo qareen adag iyo qaraababa waa markii qalaslii qabqabtay bay dhahay sanan baanu cunno. Ila iyagaa sheeganayey, iyagaa sheeganayey. Waa yahay, wuxuu inagu sameeyey wuu ka hadli kari waay. Ila ninku wuxuu yidhahdaa war maanta waa layga ila waxan waa dhulucdhuluceed libtu ninna lama socote xaqaad hiiliye, war waa nalaga adkaada. Waxaanu siri waa beel yaroo afuufa, dabeete dad Hargeysay nagaga dhigeen. Ya way sheegi waaye. Dhakada ayaa laga saaraya dhegweynta, dhegweyntaa ciidanka jabisay. War janankii baastuu ahaa, dhegweyntu ma baastay ahayd? Ila baastaa hogaaminaye oo kan boorantaana wanshale ka booranta wanigii anigu digayaad arkayse aan lahaa waar ka jooge ee uu imaqli waaye ee aan idiin sheegayna ma la dilay ama la qabanaye yaa inoo yimi. Waa yahay, taasina waa taa. Mujrimka ahin halkan wuxuu la soo taagan yahay caynkan iyo caynkan, ciidan baa sidan ayaa sidaas sidan ahaa. Marka waxaan idin leeyahay, saaka aan idiin sheegaya, lacagtaa foojarigaa ee Burco timi ha isku qaadanina. Lacagtaa foojarigaa ee Burco timi ee aa og tihiin ha isku qaadanina. Anigu run baan idiin sheegaya, ha isku qaadanina. Ganacsatadaan la hadlaya oo sariflayaashaan la hadlaya oo dadka qaadanayaan la hadlaya, nin walowba kaadhkaaga waa inaad ilaashataa. Haddii kale goblan u diyaargarooba iyo geeri, intaasoo isugu ken xigta, goblan iyo geeri yaa la isugu ken xijinaya. Ninkii doonaya ciqaabow dee go ahead, adayga yaqaan. Ninkii doonaya asalnimo wuxuu yidhi soor laba tallaabi dhaantaa jirta, laba tallaabo, laba tallaabi dhaanto. Ha isku qaadanina, ha iskuna tegina. Anigu run baan idiin sheegaya. Ina koran dhaqle dameer farow, inanka yar ee Hargeysa waxaa ka samaynaya ee inankiisa yar uu soo diray, makhraati Ilaahay ka ahaada. Aalad buu ku jiraa, aalad ayuu ku jiraa, halkaas ku jiraya. Ballanka Ilaahay inaanaan ka hadhay, ballanka Ilaahay inaanaan ka hadhay. Haddaad hooyadii dib u geliso waa kala soo baxaynaa ogow. Bal inanka yar aniga laba baaskalood bal inaad qaadato iyo in biyogelin lagugu sameeyo annagaa ku tusi, annagaa ku tusi. Waayahay, midda kale ila Ilaahay baa waxaan watee. Waxaan arkay war ninkan inkaar baa ku socota dee. Xusbigu basu malaa soo kiraystay oo guux iyo gariir baa laga waayey oo la riixayo. Bal ka warrama, oo la riixaya, guux iyo gariir baa laga waayey. Waa tahay markaa korandhaqle maalkale airportna Burco ma leh, muxuu ka doonaya? Airportkoodii bay xidheen, bal waxay ka rabaan
Burcoy beledkaygii.
Beledkaygii kii mujrimka ahayn baad ku sugay ee dhoobiga ah, dhoobigii baa sugay. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow ku magan, Ilaahayow ku magan galay, Ilaahow ku magan galay, Ilaahayow ku magan galay. Nasabadayada iyo dadnimadayada iyo damiirkayaga Ilaahu ha naga dil, nagamaa dilin bi, nagamaa dilin bi, ya nagamaa dilin. Markaasaa la doonayaa maanta Dee iyagay u taalla. Anigu waxaan u sheegayaa uun ummadda waxoodii uu koran dhaqle haysto ama Burco ka degdego, diyaarad yar kaxayso ama keeriyoon kaxayso, aday ku taalla. Wallaahi baanaan kaa hadhayn oo bilaahi kaa hadhayn oo tallaahi kaa hadhayn. Ogaada, Maxamed Xasan Dalab iyo ciidankiisuna waa diyaar, diyaar wey, diyaar. Yaa cid allaale cid Burco u soo baxda waa lalaayahay. Ciyaal iskuulka fasaxa dee sidiinni ilay naf kale ma haysaane. Ma naf baa ka daydeen mise wuu daboodoo dugaag caydha baa helay? Heegoy, mar haddaad maraysa ninkii shahar iyo ay oodaheedu soo rogteen. Markaa waxaan idin leeyahay saaka, bal Arabow, siday wax u dhaceen iyo siday u dhaceen balna soo siiya warka. Soo qabsada Arab, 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 Arab. Sirdoonkii leexsanaa yaa iyo ciidankii madaxtooyada halkaa isla marteen. Waxaan maqlay shan gaadhi bay ka yaaceen oo Arab ka eriyday. Hadda dhagax baa lagaga eriyday. Bal waxaa ragga soo doonanaye dhagax, xaafadduna waa Axmed Dhagax. Dhagax bay kaga furteen. Musoo carar faqad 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 aabbaha. Bal waxaa soo doonanaya dadka waran ya, bal waxaa dad soo dooranaya ee doonaya inay wax u sheegaan. Bal ilmaadeerayaalow, ka warramaa, ka warrama, ka warramaa. Halkaasay maraysaa saaka, halkaasay maraysaa in gawaadhidoodii ay ka yaacaan. Ya ninkii dee hadalkiisa laynaga qoray. Ha, Axmed Faarax oo dhan Booran baa layaa, Booran, Booran. Markii hore Maxamed Axmed kan silu bixiyo waa wada Booran, Booran wey. Waayo waa ummad Booranta, nimanka Booranta lagu yidhahdaa Etoobiyay degaan oo Kenyay degaan oo Soomaaliyay degaan oo eriyadaasoo dhamay degaan. Weli nin Boorana waxaa sameeyaad maqasha? Booran baa markaa layaa, Booran waa dhoobiyaal. Yaa soo qabsada, Arab baan la hadlayaa saaka. Ya isagu waxaan inoo garaacayaa mutacallinkii, ninkii Arab. Ya sog sog sog.
Sultan.
Adeero.
How are you, Sultan? How are you?
Waa aaladii kowdhe.
Ha, aayaddii baad ku jirtaa?
Ha, waxaanu doonaynay wixii ka dhacay Axmed Dhagax. Dee Arabkii baa soo qabsan waaye.
Wallaahi maan, maxaa dhacay?
Dee Arab iyaba Arab iyaba iskalay ciidamadii RRU-da iyo xaafadda Axmed Dhagax la yidhaahdo.
Miyar celi karo. Ha.
Markaa gawaadhidiina way ka yaaceen baa laygu yidhi ina bixi inankiisii oo waxaa la doonay in laisku dhufto beelaa.
Ma maantay dhacday markaa?
Xalay bay dhacday, xalay, xalay.
Ha, niyo xalay wiigan waan shaqaynaya ee horta raalli.
Waay adeer.
De horta niyo wahaye Suldaanow, anigu taa anigu Muuse iyo waxaan u arkaa un de maaragtay niyo rejiimku markuu dhammaado. Rejiimku markuu dhammaado, haddaad anigu waxaan jecelahay, Suldaanow, inagu waxaynu sanaa inaynu nahay unique concept, waxa la yidhaha wax caalamka ka duwan. Haye, dhaqanka bini'aadanka unbaa la wada leeyahay.
Sax.
Waxa weeyaan regimisku amba systemku markuu dhaco, inta una dhicin waxyaal baa dhaca. Haddaad eegtid Ruushkii markuu dhammaaday, haddaad eegtid caalamka kale markuu systemkoodu dhammaado.
Sax.
Waxaynu iminka inagu, Sudaanow, joognaa waxa la yidhaha crossroads. Waddadii haddaynu qaadano iminka aynu raacno, inkastoon anigu u malaynayo in runtii conceptida Somaliland ay iska soo dhammaatay.
Ahey.
Eg, way iska soo dhammaatay, waxay Way iska soo dhammaatayoo waxay gaadhay Equilibrium levelkii ay gaari kartay ee sheekadii ayaa soo xidhmatay.
Dhammaatay, dhammaatay. Way dhammaatay adeer.
Eg, marka dadkii ma jirto wax lagu sii sheegi karo. Iminkana Suldaanow, taa aad leedahay Axmed Dhagax bay ka dhacday, waa waxyaantii dadkiibaa wax alla wixii oo dhan ka daalay, soo ma fahmin? Marka wixii dowladnimada looga baahnaa baa la waayay. Ma aha mincaheedu, Suldaanow, in loo qaato inay Soomaaliyana waxina dhaanto, iyaguna waa inala mid. Kuwan maamul goboleedka iyo wax sheegtaa iyaguna waa sidaa. Soomaali waa isku mid, isku meel bay taagan tahay, isku heer bay taagan tahay. Marka waxa weeyaan iminkana kolleyba waxa dhacday dee waa laga daalay. Marka qoladii Axmed Dhagaxa Arabka ahaa ayaa kolleyba dee iyaguna reactionkooda soo dhiibay. Anigu sidaas ayaan u malaynayaa, sheekadaana waan soo baadi doonaa oo war badan kama hayo.
Soo baadh, inoo soo baadh sheekada siday u dhacday.
Aye, maxaa
Waxa dhacay eegadeer, waxa dhacay ciidamo la yidhaahdo, waxa la yidhaha SBU, RRU, sirdoonka leexsan, ciidamada madaxtooyada gaarka
Rapid response unit.
Ciidamada sirdoonka leexsan wixiiba xaafadaa tegey. Ma tageen. Waxa la doonayey markaa way meelo kala duwan bay ka galeen. Marka waxa la doonayey in la yidhaahdo calankii Kulmiyana way wada sitaan hadda ogow, in la yidhaahdo waana idinkiyo ciidagalana dhabarkaa isku hayana way wada degantihiin, in la yidhaahdo Garxaj sheekooyinkii dee 93-gii ayaa la doonayay in la sameeyo.
Xabadda laga ridi jiray.
Dhallinyaradii Arabba nin bay ka dhaawaceen malaa, waxay arkeen ina bixiinankiisii oo dhaawac qaadaya. Markaasaa Arab wax fahmay. Afarta koonay kaga yimaadeen, siday sheegayaan, dhagxaan bay kaga furteen gawaadhidii, kufrayaashii unbay la yaaceene, ila wuxuu isku wada xaafadee. Maxbaa baallahayga yaacay waxba gawaadhidoodii shan gaadhi bay haystaan imanka Arab, shan gaadhi dhalinyarada qabsatay. Dhagax bay kaga qaadeen, dhagax, dhagax, xabadba kumay ridin.
Horta Suldaanow, waxa weeyaan iyagu iminka waxay ka dhigeen, waxay sidhaaheen maaragtay Wadani baa ka dhigay guddoomiyaha ololaha qaranka, wuxuu ka dhigay mid layidhaha Doqoxoo Araba. Kulmiyana waxay istiri jawaaba qodax bay ka dhigtay moogta. Marka waxay istiri haddii ay aad doonaysaan in berri la in dagaalamo, ilan kolleyba waa la isqabsane, kuwan ka dhiga moogtay ololaha si loo sida maaragtay laynku dagaalamo. Haye niyo Suldaano, filinkaas waa iska soo dhammaaday. I don't think, anigu ma malaynayo in ay ka suurtogelayso. Anuniyo Kulmiyana waan garanayaa sheekooyinkooda, waa wax iska kooban, waa wax la gara, waa wax aynu fahmayno. Filinkaasi haya waa dhammaaday. Waxaana wanaagsan, Suldaanow, inay fahmaan warniyow haddii aydaan ummadda wax u qabanayn, niyow cidna inma dooranayso, wallahi inuuna cidin dooranayn. Muuse haya Suldaanow mid buu samaynayaa 100%, sidaan wadkayga u hubo ayaan u hubaa inuu samaynayo. Waad aragtaayo iminka Muuse campaign maba galo, Muuse campaign maba galo, waayo Muuse waa master at manipulation iyo corruptionka. Muuse maba daydayayo cod iyo waxaa reasonka uuna u daydayayna wax kala ma aha, waxa uu rajaynayaa marka ay kaadharkaasi yimaadaan inuu hab uu isku dabamariyo uu helo. Taas ayaa isaga tactigiisa uu yahay ugu horeeya. Markuu sidaa waayo Muuse hawlo badan baa maalin horena waan idhi Suldaanow, hawlo badan baa ka qaba ah oo dhul badan buu boobay.
Hanti badan buu boobay. Marka waxa weeyaan de wixii oo dhan iskagama tegi karo, iskama lugayn karo. Hawlihii iyo lacagihii, Suldaanow, Iyagoon meeshii isagoona weli xalaalaysan.
Inuu xalaashto. Iyagoo intuu xalaashado doonaya inuu xalaashado.
Ya.
Ahey, kama tegayo.
Isagoon weli xalaalaysan iskama bixi karo.
Waxaaba laygu yidhi adaa ku haystee, isagii Ciro negotiation buu wada socda.
Dee haa, marka waxa weeyaan dhulkii uu boobay, wixii oo dhan dee time muddo badan muu haysan, waa 7 years buu meesha hogaaminayay. Marka adiga ma waxay kula tahay nin 150 million dhacay inuu iska lugaynayo inta lagu yidhaaho waa lagaa badiyey? Mid kalena wuu fahansan yahay, eg Suldaanow, mid kalena wuu fahansan yahay. Somaliland imika sida ay tahay, haddaad 200 oo qof aad wadada ku toogato, cidi kaama daba imanayso.
Bal hadda.
Waad iska dilaysaa dadka, waayo waad ogeydba kuwii uu siidhiga ku toogtay. Miyaad aragtay cid ka hadlaysa?
May.
Miyaad aragtay cid ka hadlaysa?
May.
Waxa weeyaan Soomaalida waad iska layn kartaaba, waad iska berigii hore soo lama odhan jirin xawayaanka ayaa de meelaha lagu dildili jiray libaaxyada iyo maaragtay. Waa sidaas oo kale, waa open, waa dad iska cawaana. Puntland bay ka dhacdaa, Somaliland bay ka dhacdaa, Soomaaliya ka dhacdaa. Weligii marka Xasan Sheekh uu yidhi niyo Xamar marka ay uu ka dhaco qaraxo moor, waxaan ka naxaa marka ay meel kale ka dhacdo.
Balka war.
Because dadkana waxay iska noqdeen, walahi, dadkana waxay iska noqdeen heer darajo iminka macal bili-aadamnimadii ay ka hooseeyaan. Muusena taa wuu og yahay. Marka haddii Muuse 200 ay u baahan tahay inuu dilo, wuu iska dilayaa, because cid ka daba imanaysaaba ma jirto. Waa Laascanood imisuu ku dilay Laascanood, dadkii la xidhay waa la iska iloobay. Dee iminkana berrina markuu yimi, marka ay dhacdo 300 hadduu dilo, dee cidba meesha waxba maba tiraahee. Soo jabin. Marka dadkani wax qiimaba male, waad iska layn kartaa, macal shiishkaa lagu baran karaa dadkan oo intaad ayar sniper iska soo iibsataad bababababa, cidba waxba isma weydiiso. Marka Muuse wuu og yahay taa. Tactically Muuse haddii, Suldaanow, CIA diyo waxay sameeyeen waxa la yidhaha profiling. Qofka marka ay target garaynayaan waxay yidhaahaan, niyo maxaa suurtagala inuu inagana inuugu jawaabi karo? Iminka haddaynu Muuse profiling ku samayno, Muuse ilaa intii Somaliland jagu dadku haystay, marka waxa weeyaan qof jecel lacagta. Now lacagtii Jabuuti waxbay ka freeze garaysay. Lacagtii markay ber ka freeze garaysay, hadda Suldaano maskaxdiisaynu dhex gelaynaa. Ya, lacagtii barh baa Jabuuti ka freeze garaysay, meel baasaboorna uu ku faani jiray male. Marka dibadahana wax badani uma yaalaan, waayo haddaad tiraahid dibadaha lacag durki, haddaad Soomaaliya lacag usoo diri karto waad usoo diri, haddaad tiraahid dibadaha gee, waxaa jira monetary funds monitor gareeya lacagta movementigeeda. Oo haddii lacagtu ka badan tahay 10,000, waa in ay noqotaa declared.
Waa run.
Waxa waynu garanaynaa.
Soo imika bankin ma lihin?
Yes.
Markan ka soo saarayo safety accountka lacag, wax maxaad ku qabanaysaa? Wallaahi inaana been ku sheegay, tellers waxay weydiinayaan Lacagtan aad ka soo saarayso bal 2000, haddaba 2000 oo kaliya ayaan ka soo saaray, maxaad ku qabanaysaa?
De waa run. De waa run, Sultan. De waa run, de waa run. De waa run, Sultaanow.
Waaba se bahal lagu qarinayo.
Marka Muuse lacag badan buu hayay, bad dhibaatada qabsanaysaa waxa weeyaan movementigii moneydii meel uu geynayo, waayo ma Ingiriisku geeya, ma Canaduu geeya, wixii waxa weeyaan imika lacagihii waa movementigeedu waa slow now. Haddaba Muuse lacag buu hayaa, but dhibaatada haysataa waxay tahay xaggee buu geeyaa? Meel uu
Beertii Cismaan Dacasiyo ayuu qotay oo mala ku aasay dee.
Suldaanow, sidana waxa ku dhacday
Caqligoodan ku aqaan dee, meel kale ma geynayo, wuu aasayaa.
Ah, Suldaanow, tani waxay ku dhacday ninkii Mexicanka la odhan jiray Pablo Escobar. Pablo Escobar wuxuu ahaa drug dealer, 90skiibu drug, 80ski iyo 90skiibu drug dealer. $9 bilyan ayuu haystay. Bal $9 bilyan xageebaad geyn?
Inna lilah.
Wuxuu samayn jiray dhulalka ayuu intuu iibsado ku aasi jiray. Markii dambe way ka qoydeen lacagtii.
Inna lilah.
Dee lacagtu waa baybari leene.
Waa run.
Marka imika Muuse haddaynu profiling ku samayno, Muuse dhibaatada ugu weyne haysata waxa weyn movementiga moneydan xagebuu geeyaa. Haddaba haddaynu taa ka duulno, Muuse mid kalena wuu og yahay: haddii fair doorasho la gala wuu lumayaa, lacagtiina way ka xaniban tahay. Now taa aad tiri waa first optionka. Ciro ku dhaa, war Ciroy, listen ya niyow, meeshan sidan baynu ku jirnaaye, niyow maxaad iga odhanaysaa? Cira laba laba saddex mid midug buu ku jawaabi karaa. Inuu kow yidhaaho, niyow, waxaan magacaabayaa attorney general, attorney generalguna wixii ummadda laga dhacay waa la dabagelayaa. Tu kalena wuu ku jawaabi karaayo yidhaaho, niyow, wixii dhacay way dhacdeene, wax futureka wixii dhaclaa baan anu ka hortagaya. Mid kalena wuu ku jawaabayaayo inuu yidhaahdo, niyow, waxaasaad samayso waan ku dabagelayaa. Tu kasta waxay leedahay dhibaatadeeda iyo faa'iidadeeda, but most likely Muuse Ciro dabeecadiisa markaad eegto wuxuu ku jawaabi doonaa, niyow, in attorney general baan appoint garaynaya, isagaa systemka wadaya. Haddii uu sidaa ku jawaabo Muuse, waxa uu samaynaya waa inuu mid Muuse sameeya. Anu haddaan la taliyaha Muuse ahay oo dee aan ka baxo waan jecelay waan necebay Muuse, waxaan ku odhan lahaa, Muuse, wax badanna ha iska gelin doorashadan, financially wax badan ha iska gelin. Waxaad Muuse u samaysaa waa anigu haddaan Muuse ka kuwa la talinaya aan ahay.
Haddaad tahay dilaalkii siyaasadda, Cali Calool oo kale, Cali Calool oo kale. Ina Ina Waran Cadde ka soo qaad, ina Waran Cadde.
Cali Calool oo kale. Ina Waran Cadde wakaa ina Waran Cadde haddana waxaan ku odhan lahaa, Muuse, waxaad samaysaa tashuush iyo waxaas imika ha bilaabin si aad u ekaato qof doorashada soo dhaweynaya. Marka ay timaado countingka, markaa system operation samee aad ku badiso. Now wuxuu leeyaa ye badahaya, maxaa dhacaya marka aan badiyo sultan aan cidba ila socon?
Waa run.
Waxaan ugu jawaabayaa, Musow, waxaa dhacaysa ummaddan waa laga baqadsiiyaa, dadkanna ma aha dadkii Isaaqii hore ma noola, dad imika caantaynaa nool.
Waa gartay.
Oo aad shiishka macal ku baran karto.
Sax.
300 bil marka dambena qoladan commissionkuna ha magacaawdo, ha tiraaha ninkii waa badiyey. Taa kadib Muusow, meesha iska fadhiiso, 5 sannadood ha iska yaacyaacaan, howlahaagiina dhammayso, annaguna annagaa afayeen kuu noqonayna. That is it, Sudano.
Sax.
Waa in aad gashataa. Haddaba markii tactigaa ay samayn karaan, at the same time kuwa la tartamaya waa in ay iyaguna tactic lamida samayn karaan, Sudano. Siyaasaddu saasay u shaqaysaa ya.
Sax.
Ha, marka arrintan dhacday aad uma hubo.
May doon doon.
Bal anigu suldaan ya anigu suldaano sidaan u arko.
Imika waynu sugaynaa wax Araboo soo galay Wax Araboo soo galaan sugaya oo Hargeysa wax Araboo Hargeysa ka soo warrama ayaa sugaya.
Waxaan la hadlayaa Hargeysaan la hadlayaa. Bal waxaan soo leeyahay telefoonka soo geli.
Sax.
Ha. Hargeysaan imika war tegaya.
Waayi adeer, waayi.
Waay suldaana, waay.
Aad baad umahadsantahay, jasaaka Allah khayr. Ya dadkaasaa wax loo dhiibtaa.
Bal hadday qodhin iyo xeladiin. Marka Korandhaqle Burcuu intuu balaayo ka riday Hargeysa iyo Burco carara. Waa sheekooyinkoodii, waa sheekooyinkoodii. Dad baa la doonaya in la isku diro, beelaa la doonaya in la dhaqdhaqaajiyo. Waxaasna dadkani way ka daaleen, way xitaagan yihiin. Waa hirig weeye, waa hirig, hirig weeyaan, waa hirig weeye. Ya waxaan arkaya oo kale Heego oo cod ka duubtay Maxamuud Xaashi hoos dhigtay. Ma been buu sheegay mise wax jiruu sheegay? Ila ninkan waa ninkii la soo shaqayn jiray ee ina Cigaal yidhi iga masaafuriya waa Osame, ila waa ogeydeeni. Ma been buu sheegay mise run buu idin sheegay? Wixii jira buu sheegay, waxa jira ayuu sheegay. Qaar halkan nala jooga, qaar halkan nala jooga oo Jibriil Abakora ayaa mushahar militariya ka qaata Hargeysa oo telefoonka hooyadooda igu dhacdaa. Yaa loo sheekaynaya? Bal waxaa la iskula hadlaye, ma been baynu sheegnaa? Uu halkan noogu shuguri laba mushaar baan qaataa, hooyaday baa qaadatana mushaharkayga oo biilba ma diro oo yaa. Bal waxaa la isula imanaya eega waa yahay. Marka waxaan leeyahay lacagtaa foojariga ah ee aad aragtaan ha laga digtoonaado. Nalooma sheegin iyo maanaan maqlayn, yaan la odhan hadhow, yaan hadhow la soo caban. Markaa saaka intaasaynu ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya, ninkii dhammaa dhammaa ee Soomaaliya ugu sarreeyey baa waxa lagu leeyahay, ninkii Soomaaliya ugu sarreeyey ciidan derajo la qaato ayaa laga dhigay wasiirkii dumarka. Taasina waa ceeb soo korodhay. Awal horeba ceebta dhex dabaalanayseeni, waayo wix idin xukumayeyba masaajid buu xaar la gala. Intaasaynu saaka Soomaaliya ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan uga digayaa Korandhakle iyo ciyaalkiisa, bal halkii yaa geli lahaydeen isa sii weydiiye. Reer Hargeysana waxaan leeyahay nin walowba baaskooladaada soo dhoweyso iyo qorigaaga bab intaan lagugu dhufan ku dhufo. Halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa. Sidaa iyo nabadgelyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.